Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada Diita Podcast oo sidaa ugu barateenbo mar walba buugaagta oo maqal ahaan aan soo gelin jirnay meeshaan. Sidoo kale maalmahan dambe waxaa soo kordhinay podcastyo kale oo bulshada faa'iido u leh inaan soo gelino. Marka maanta podcastigeena wuxuu quseeyaa buug. Buugga magaciisa waxaa la lahaa Inankaygiyow. Waa buug iska yar, maadaama buug dheer oo zaa'id u badan aa soo dhameynay Jilaalkay 2 ama Jilaalkay 2. Hadda waxaa xoogaa jeclaystay inaan ku nasano kan caajiska isaga dejino, maadaama buuggan buug yar haddana micnihii uu ku fadhiyo, micnaha uu ku fadhiyo zaa'id uu ballaaran yahay. Buuggan wuxuu la xiriiraa ama waxay isku mid yihiin buugga Inantaydiyey. Halka buugga Inantaydiyey gabdhaha lagu waaninayo, Inankaygana wiilasha waaye, wiilasha looga hadlaa. Isku qofaa qoray labada buug. Waxaa qoray Sheekh Ali Altantaabi. Turjumahana sidoo kale waa isku qof, oo kanna waxaa turjumay qofkii buuggaas kale soo turjumay oo Ustaad Cabdicasiis Cali Sheekh Belhaaj asaa turjumay buuggan, Inantaydiyeyna asaa turjumay. Marka buugganaa jeclaystay inaan soo qaato oo idin la wadaago, maadaama uu faa'iido badan leeyahay, wiilashana faa'iido badan uu leeyahay, weliba wiilasha qaangaarka ah. Xiliyada ugu dhibka badan wiilasha noloshooda waa xilliga ay qaangaarka yihiin, aysan fahansaneyn dhinaca ay u jihaystaan ama dhinaca ay u jeestaan ama waxay sameeyaan, haddana ay isku maleeyaan qaladkan ay galayaan ama waxyaabahan ay sameynayaan, maadaama shahwo ay hayso wiilasha ay gubayso, qaladaad inay ku dhacaana laga yaabaa, waxyaabo kale inay sameeyaan, waxyaabo kale ay ku fikiraan. Marka buuggan wuxuu ka hadlaa, wuu diiradda saaraa wiilasha, ayagoona ku waaninaa waxyaabaha loogu baahan yahay inay sameeyaan iyo waxyaabahan oo hadda ay sameynayaan keligood inay sameynin, wiil walbo oo ayaga da-dooda soo maray in saas camal ay soo mareen, wadadaas ay soo mareen uu ka hadlaa buuggan. Marka buugga maxaa lahaye, tusmadiisa ama intuu ka kooban yahay waxaa waaye: mahadnaq, ujeedada loo turjumay, hordhac, cudurka dhalinyarada waa cutubka koowaad, saddex midkood dooro waa kan labaad, rususha shaydaanka waa midka saddexaad, bani aadanku naftiisa cid kale waa cutubka afaraad, kama hormariyo waa cutubka shanaad, iyo astaanta awoodda oo ah cutubka lixaad. Marka haddaa ugu horeyno mahadnaqa, Alla ayay mahad u sugnaatay oo ii suurtageliyey inaan turjumo buug kale uu qoray Sheekh Cali Altantaabi oo Alla ka yeelay buugga Inankaygiyo. Marka xiga waxaa mahadnaqa iga mudan hooyaday macaan oo aan Eebbe ugu barinayo inuu siiyo caafimaad iyo cimri suuban. Waxaa kaloo xusid iga mudan aabahay Cali Sheekh Cabdiqaadir, Allaha u naxariistee, khabrigiisana Allaha u waasiciyo. Waxaan ka codsanayaa, ayuu yidhi turjumaha, qof walba oo akhriyo buugga inuu igu duceeyo. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaaran u dirayaa saaxiibadeyda qaaliga ah iyo inta akhrisay buugga Inantaydiyey. Buuggan Inantaydiyey anaga sidoo kale waa soo codeynay, wuu ku jiraa page-ka ku jiraa, qofka u baahanna wuu ka dhegeysan karaa. Haddaa hore u dhegeysanin, waa buug fiican, gabdhaha uu zaaid weli ugu fiican yahay, wiilashana sidoo kale way dhegeysan karaan. Marka buuggan iyo buuggaas way isla xiriiraan. Marka asxaabta qaaliga ah iyo inta akhrisay buugga Inanteedii, ayuu dhahay, oo igu dhiirigeliyeen inaan sii wado turjumida buugaagta dhiirigelinta ah. Ujeedada aan u turjumay waxaa waaye, kadib iyo markii aan turjumay, ayuu yidhi, buugga Inantaydiyey, waxaan filanayay inuusan ka dhex baxaynin xayndaabka gabdhaha, sababtoo ah gabdhaha ayuu si gaar ah ugu socday sida uu buugga magaciisu uu muuqdo. Hase yeeshee waxaa lama filaan igu noqotay in dhalinyaro badan igala soo xiriiray WhatsApp-ka oo iga codsadeen buugga Inantaydiyey, misena qaarkood i weydiiyey inuu jiro buug aan ugu gaar yeelay wiilasha. Ujeeddo la'aan bani'aadanku howl ma qabto. Ujeeddadu waxay noqon kartaa mid aad maal ku raadinaysid ama mid aad bulshada wax ugu taraysid. Anigana midda labaad ayaan doorbiday markaan arkay baahida ay dhallinyaradu u qabaan buugaag noocan oo kale. Taasi ayaa igu dhiirisay inaan waqti iyo juhdi ku bixiyo. Sidoo kale waxyaabaha igu dhiiriyey waxaa ka mid ah codsiga igaga imaaday dhalinyarada akhrisay buuggii Inantaydiyey. Dhiirigelintooda ayaan ka shidaal qaatay, muddada aan ku turjumayna ay tahay muddo 2 bilood, bisha May ilaa iyo Juun inta u dhexeysay iyo 2024. Alxamdulilaah, waana muddo ka yar muddada aan ku turjumay buugga Inantaydiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay hordhaca buugga. Buuggani waa jawaab uu sheekha ka jawaabayo fariin qoraaleed oo ugu timi wiil dhalinyaro ah.
Wiilkaas oo ka cabanayay dareen xad dhaaf ah, uusan garanaynin sida uu ku xalin lahaa. Sidaa awgeed, shiikha fariintaasi ayuu ka jawaab celinayaa isagoo adeegsanaya qaacidada ah xalka intaadan u cararin dhibaatada iyo sababaheeda garo. Buuggani oo la magac baxay Inankaygiiyow oo aan u beddelay afkeena hooyo, waxaa ka horeeya buug kale oo la yidhaahdo Inantaydiyey. Buugga Inankaygiiyow waa buug uu qoraagu ku falanqeynayo dhibaato bulshada haysata, weliba dhibaatadaasi si gaar ah ay uga cawdaan wiilasha. Uu buuggani qoraagu ku sheegayo xalka iyo tallaabooyinka loo mari lahaa. Bilowga buugga shiikha wuxuu kasbanayaa akhristaha, wuxuu siinayaa kalsooni iyo si aan gambasho lahayninna ayuu ugu caddaynayaa xaqiiqada iyo waaqaca jira. Sidoo kale, si uusan akhristaha buugga u dareemin niyad jab, uusan u arag buuggan inuu yahay canaan, taasoo sababi karta inuusan buugga dhammaysanba. Wuxuu akhristaha dareensiinayaa xaaladda uu ku sugan yahay inaysan u gaar ahaynin oo dhallinyarada ay la wadaagaan. Kadib wuxuu tusayaa dhibaatooyinka ay leedahay arrinta uu ka cabanayo iyo waxa kaga imaan kara qofkii joogteeya. Sidoo kale wuxuu siinayaa talooyin iyo tusaalooyin. Ugu dambeyntii xalkeeda ayuu kusoo gabagabeynayaa. Haddaba haddaan horu u galno buugga, cutubkiisa koowaad waxaa waaye cudurka dhallinyarada ee ku socota mudane M ama C oo kasoo jeeda Al-Ismaaciiliya, dalka Masar, kaasoo ii soo diray fariin qoraaleed oo iga codsaday inaan qoraalkiisa akhriyo oo aan u jawaabo. Inankaygiiyo, sabab aad igu soo qortay adigoo ka labalabaynaya misena iga xishoonaya. Miyaad mooday inaad keli ku tahay xaaladda iyo kuleelka aad ka dareemaysid shahwada? Miyaad mooday in adiga keligaa laguu gaar yeelay oo aysan dadka kale kula qabin? Maya inankaygiiyow, niyadaada kheyr u sheeg. Waxa aad ka cabanaysid ma ahan cudur adiga kuu gaar ah, hase yeeshee waa cudur dhallinyarada ay ka wada siman yihiin. Waxaan xaqiiqo ah inaan xili hore iyo waqti xaadirkanba aan arrinkan ka soo hadlay. Sidoo kale anigu ma jecli hadalka soo noqnoqda, mana jecli inaan ku celceliyo qoraal aan horay u qoray. Hadday dhacdana in yar ayaan dhambaaladayda oo aan horay qoray ka soo xigtaa. Hadal aan horay u idhi intaan dib ugu laaban lahaa waxaa igaga fudud inaan kuu soo gudbiyo dhambaalada aan ka qoray mowduucan, misene inaan kuu tilmaamo goobta laga helo. Xaaladda aad ka cabanaysidna haddii ay ku dhibtay adigoo jira da'da 17, waxaad ogaataa inay dhibtay dad badan oo kheyrkaaga ah, yar iyo weyn. Had iyo jeeraalna waxay indhahooda u diiday macaanka hurdada. Had iyo jeerna waxay arday badan ka jeedisay waxbarashada. Kan shaqaystana waxay ka jeedisay shaqadiisa, kan ganacsatada ahna waxay ka jeedisay ganacsigiisa. Jaceylka ay abwaanada ku fidnoobeen tilmaan bixintiisa iyo qoraayaalka ay ku mashquuleen falanqayntiisu waxay la mid tahay xaaladda aad adigu dareemaysid misena aad ka cabanaysid. Sina ugama duwana, hase ahaatee adiga xaaladda aan la daboolin ayaad qaadatay. Dadkii way aqoonsadeen, waxayna xaggooda ka noqotay waxaan lagu khiyaamayn karin. Iyaguna markii ay xaaladdaasi dareemeen, waxay ku dabooleen warqad u eg tan lagu daboolo nacnaca iyo shukulaatada, si ay dadka ugu qariyaan xaqiiqadeeda ayna ku qiyaamaan. Adiga isha biyaha ayaad gacanta u hoorsatay oo aad biyaha ka cabtay, iyaguna koob bay biyuhu ku cabeen, kaasoo miir daboolay maankooda iyo dareeraha ku jira koobka Abiinabaas, taasoo uu gaaray go'aamadeeda Kisra. Waa sida biyo mareynada oo kale. Iyo shahwada ka muuqato fariinta aad ii soo dirtay waa sida shahwada ka muuqata gabayga iyo haasaabaha abwaanada iyo farshaxanka farshaxmiistaha iyo laxanka heesaha. Hase yeeshee magacuyaalka fariintaada waa mid muuqdo, iyaguna magacuyaalka ay adeegsadeen waa mid qarsoon. Cudurna waxa u xun midka qarsoon. Mana jiro ruux soo gaaray da'da aad maanta ku jirto ilaa uu laabtiisa ka shidmo walax dansanaa uu kuleelkiisa ka dareemay jirka. Aragtidii uu adduunyada u lahaa way isbeddelaysaa. Adduunyada waxay la noqonaysaa adduunyo kale, dadkuna waxay la noqon dad kale. Taasi wixii ka dambeeyana ma arkayo xaqiiqada, mana uu arki doono haweenka inay yihiin bani'aadan oo nafley ah oo leh fadliga aadanaha oo kale ay leeyihiin, mana ka arki doono cillado sida aadanaha oo kale. Hase yeeshee baahida uu u qabo ayaa waxay kulminaysaa rajooyinkiisa oo idil.
Waa rabitaanka ay ku kulmaan yoolalkiisa oo idil. Markii uu xaaladdaasi dareemo, wuxuu haweeneyda u xirayaa maro oo ka samaysan mala-awaalkiisa iyo dareenkiisa. Maro uu ku dadayo cilladaha ay qabto, uguna ceeb qarinayo ceebaheeda iyo nusqaankeeda. Wuxuu naftiisa ka dhaadhicinayaa inay tusaale u tahay khayrka oo idil iyo quruxda oo dhammaystiran. Wuxuu haweeneyda ka yeelayaa sida uu sameeyo gaalka mushriga ah. Dhagax ayuu gacantiisa ku samaynayaa, kadibna wuu caabudayaa isagoo u adeecsan ilaah ahaan. Sanamka wuxuu gaalka mushriga u yahay ilaah, haweeneyduna waxay jacaylowga u tahay sanam male ah. Inta aan kor ku xusay waa arrin dabiici oo macquul ah, hase yeeshee waxaa dabiici iyo macquul midna ahaynin wiil 15 jir ah inuu intaasi dareemo, kadib ay khasab ku noqoto inuusan ka bixin xayndaabka habka waxbaridda, uu ku sii nagaado iskuulka ilaa uu ka gaaro 20 ama 25 sano. Wiilka intaasi sano muxuu samaynayaa? Waana sannadaha ugu daran ee cimriga aadanaha oo ay shahwadiisu daran tahay, uuna dareemo cillad nafsiyeed iyo jireedba. Sidoo kale wuxuu dareemayaa shahwo iyo karkar. Muxuu samaynayaa? Tani ayaa ah dhibaato. Cutubka labaad. Saddex midkood dooro. Sunnada Eebe iyo dabciga aadanaha waxay leeyihiin guurso. Misena xaaladda bulshada ka jirta iyo habka waxbaridda waxay leeyihiin saddex xal midkood dooro. Dhammaantoodana waa shar, waxaadna iska ilaalisaa inaad ku fakirtid xalka afaraad, taasoo keligeed khayrka ah, waana guurka. Xalka koowaad waa inaad keli la noqotid naftaada iyo dhalanteedka dareenkaaga iyo riyada damaacaaga. Aad ku quustid sidaad ugu fakiraysid kuna nafaqaysid riwaayadaha iyo filimaanta fisqiga iyo sawiraanta qaaqaawan, ilaa aad naftaada ka buuxisid oo ay saamayso araggaaga iyo maqalkaaga. Kadib dhinacaad eegtaba aadan ka arag waxaan ahayn sawiraantii haweenkii qaaqaawanaa. Waxaad ku arkaysaa buugga juqraafiga marka aad kala furto. Waxay kaaga soo muuqanayaan soo bixidda dayaxa 14aad marka aad isha saarto. Waxay kuu soo muuqanayaan aroortii iyo saqdhexe. Waxaad kaloo ku arkaysaa riyo soo jeedka iyo midda hurdadaba. Qayskii Leyla jeclaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan ilaawo xasuusteeda. Markaan is ilaawsiiyo ayay waddo kastaba igaga soo muuqanaysaa. Xalka labaad waa inaad isku xalisid gacantaada ama siigo. Horey magac kale ayaa loo yaqiinay. Dhab ahaantiina culimmada way ka warameen xukunkiisa. Abwaanada gabayo ayay ka qoreen. Sidoo kale buugaag ayaa laga qoray. Mana jecli inaan buugaagta cid u tilmaamo. Xalkan ayaana ugu shar yar marka labada kale lala barbardhigo, uguna khatar yar. Hase yeeshee xadka haddii la dhaafiyo oo aad loo isticmaalo, nafta ayuu welwel ku beerayaa, jidhkana wuu bukanayaa. Wuxuu wiilka dhallinyarada ah ka dhigayaa sida oday daalan oo murugaysan oo cidladoon ah oo dadkii ka cararayo oo ka baqa la kulankooda, wuxuuna ka dhigayaa mid ka baqaya nolosha iyo waajibaadkeeda. Xalkan waa xukun dil ah oo uu isugu xukumay isaga oo nool. Xalka saddexaad waa inaad ka soo gurato geedkii Eebbe naga xarimay oo aad qaaddo waddadii marin habaabka oo aad booqato guryaha macsiyada iyo sinada, oo macaansi yar aad ku weydo badqabkaaga, itaalkaaga, mustaqbalkaaga iyo diintaadaba. Sidoo kale waxaad weynaysaa shahaadada, taasoo aad ku dadaalaysay inaad hesho, iyo shaqada aad ku haminaysay inaad ka shaqayso, iyo aqoontii aad rajaynaysay inaad barato. Intaasi kadib awood iyo itaal kuuma harin aad ku xamaalato. Hana moodin inaad ka dhargaysid, maya, ee adiga kulama aad xidhiir mid la samayso. Xidhiirkaasi qaldan wuxuu kugu sii kordhinayaa haraadka, waxaadna la mid tahay qof biyo dhanaan cabay. Kulama aad cabto biyaha dhanaanka ah, kulama uu haraadka kugu saa'ido. Xitaa haddii aad garanaysid kumanaan gabdho ah, kadib aad aragto mid adiga ku rabin oo xaggaaga ka jeedsato, markaasi iyada keliya ayaa kuu muuqanaysaa, waxaadna dareemaysaa xanuun maadaama aad weyday. Waa xanuun la mid ah xanuunka uu dareemo wiil aan weligiis gabar la kulmin. Kaba soo qaad waad ka heshay wax walba oo aad ka dalbato, awood ku hel ama maal ku hel. Su'aashu waxay tahay, jirkaaga muu adkaysan karaa daboolidda shahwada?
Caafimaadkaaga ma xamili karaa rabitaanka shahwada? Arrinkan waxaa ku tiirbeelay ragga xoogga badnaa. Imise rag oo ka mid ahaa kuwa lala yaabo xooggooda oo horyaal u ahaa qaadista miisaanka culus ama jiimka iyo legdanka iyo tartamada orodka ku dheerayn jirtay, marka ay isku dhiibeen damaca shahwada, ay u hoggaansameen dareenkooda, way tiirdhigeen. Cutubka saddexaad, Rususha Shayddaanka. Cajaa'ibta xikmadda Eebbe waxaa ka mid ah inuu ka yeelay dhowrsanaanta abaalkeeda badqab iyo firfircooni, macsiyadana wuxuu ciqaabteedu ka yeelay dulinimo iyo cudur. Laga yaabaa inaad aragto ninaan da'diisa dhaafin 30-ka, hase yeeshee la moodayo 60 jir. Sidoo kale waxaad arkaysaa 60 jir aad u moodaysid 30 jir. Oraah ayaa jirta oo dhahaysa: qofkii dhowraa dhallinyaronimadiisa waxaa loo dhowraa duqnimadiisa. Ninka ragga ah haddii loo ilaalin lahaa dareemihiisa oo aysan jirin wax damac geliya sida sawiraanta, riwaayadaha iyo filimaanta, oo aysan jiri lahayn dumar isqaabiya, dareenkiisa muusan kici lahayn bishii oo dhan hal ilaa iyo laba jeer mooye ama labadii bil hal jeer. Eebe ciddii uu doono ayuu dirayaa nadiir, ama nadiirku waa wax lagu cabsigeliyo dadka si ay ugu waana qaataan. Taasi waxaa ka mid ah cudurrada halista ah, taasoo ay ku daaleen dhakhaatiirtu daweyntiisu oo ay ku adkaatay inay u soo saaraan dawo. Cudurkaas oo ka imaanaya sinada iyo fuxshiga keliya, waana cudurka aydiska. Haddii uu Eebbe ku hanuuniyo helitaanka dawadiisa, Eebbe wuxuu u soo dirayaa cudur kale. Kadib waxaa xiga maalin aysan dadku karaynin inay iska celiyaan waxa ku yimaada, misna aan heli karaynin waxay isaga difaacaan, waana maalinta qiyaamaha. Maalinta naarta jahannama la soo bandhigo oo ay liqayso gaal kastoo dambaabay. Eebbe ayaan ka magangelnay maalintaas. Maxaa yeelay xeerarka sugan ee cilmiga waxaa ka mid ah kulamaa uu xayawaanku yagleelo misna kobco. Xayawaankuna waa insaanka, waxaa xaggiisa ka yaraada galmada, waxaana dheeraanaya muddada uurka. Tusaale, diiqa iyo doorada maalin kasta way isboodaan. Muddada ay doorada ukunta uurka ku sidaa waa 1 ama 2 maalin oo keliya, halka ay bisadda ka mid tahay naasleyda wuxuu labka u tegayaa dhadiga sanadkii hal jeer ama laba jeer. Bisaddu sanadkii hal ilaa laba jeer ayay rintaa. Waxaana filayaa inuu bani'aadanka ka sarreeyo kana fadli badan yahay bisadda. Marka sabab ayay bisaddu u yeelatay xilli u gaar, weliba waa bisha Febraayo oo la yidhaahdo waa bisha ay bisaduhu isu tagaan. Oo maxaa sababay oo ay ugu noqotay dadka qaar bilaha dhan Febraayo? Dhibaatada oo dhan waxaa sababay waxyaabaha dareenka kiciya, kuwa sharta u tilmaama dadka iyo rususha shayddaanka, kuwaasoo haweenka u qurxiya qaawnida iyo isqurxinta iyo isdhexgalka, taasoo ay ku magacaabaan reer magaalnimo, horumar, ilbaxnimo iyo waxa ay yidhaahdeen feminism, xurriyadda haweenka, sinaanta ragga iyo dumar iyo waxa la midka ah. Daryeelka ay haweenka u muujinayaan wuxuu la mid yahay daryeelka hiliblaha uu laxda u muujiyo. Coos ayuu siinayaa, wuu ilaalinayaa, wuu korinayaa, hase yeeshee waxa u dambeeyo gowracid. Qaarna waxay isku xilqaameen in bogga koowaad ee joornaaladooda inay ku faafiyaan sawiraanta atiriishooyinka ajaanibta oo qaqaawan, kadibna gabdhaha iskuullada dhigta ayagoo ku gabanaya magaca isboortiska iyo dumarka u dalxiis taga xeebaha ayagoo ku gabanaya magaca dalxiis. Taasina waa howl ay muddo dheer ay soo wadeen iyo qorshe cayiman. Qorshahaas iyo hawsha ay ku howlanaayeen uguma sabrin Eebbe dartiis ee waxa ay ugu sabreen inay shayddaanka ku raaligeliyaan. Xumaan lama arag haddaysan jiri lahayn kuwaan aan soo sheegnay iyo joornaaladooda iyo riwaayadaha horay iyo filimaanta hadda jiraan, iyo haddii aysan jiri lahayn kuwa ka soo qalanjebiyey iskuullada marin habaabinta, kadibna loo xil saaray arrimaha iskuullada ay dhigtaan wiilasheena iyo gabdhaheennaba. Horey umaanan arag, maankayguna kuma soo dhicin maalin inaan arki doono gabdhaha muslimiinta ah oo lugahooda qaaban misena qaabin doona qayb ka mid ah jirkooda si ay u cayaaraan baasketka ama basketball ama xaflad awgeed mise dalxiis xeebaha lagu dalxiiso. Qaasim Amiin iyo kuwa ku fikirka ah haddii dib loo soo nooleeyo oo ay arkaan xaalka haweenka sida uu noqday, naxdin bay la suuxayaan. Qaasim Amiin waa qoraa u dhashay dalka Masar, waana ninkii ugu horeeyay ee dalalka Carabta ee u dooda xurriyadda haweenka. Waxaan kuu xaqiijinayaa inuu arrinkan uusan ahaynin sida aad moodo. Dhab ahaantii waa wax yar oo fudud. Innaga ayaa qiimo u yeelnay markaan ka hadalnay oo aan ku tilmaamnay in uu naftu saameyn weyn ku yeesho.
Sidoo kale waxaa qiimo u yeelay waxa lagu magacaabo fanka, sida gabayga, sheekooyinka, filimaanta iyo heesaha. Kuwan ayaa lagu qurxiyaa haweenka, laguna qurxiyaa jacaylka. Haddaysan jiri lahayn, adigu ma arki lahayn xiriir jireedka dhexmara ragga iyo dumarka, kumana weynaan lahayn naftaada iyo nafta kheyrkaagaba waxa aad maanta dareemaysid. Waa sida qaliimada ay dhakhaatiirtu sameeyaan. Dhab ahaantii way xanuun badan tahay. Sidaa awgeed dhakhtarku intuusan qaliinka samaynin wuxuu bukaanka duraa cirbad ama kabaabiso, taasoo ka indhatiraysa xanuunka iyo foolxumada ay leedahay in la qalo jir bani'aadam. Marka shahwaduna waa kabaabiso ka indhatiraysa xumaanta. Haddii uu aadanuhu si deggan ugu fekeri lahaa, haddii uu caqligiisa ku fekeri lahaa, uusan keliya ku fakerin dareenkiisa, waxa uu u arki lahaa sida aan aniga ugu waramay. Waxyaabaha dadku damac geliyaa maysan xoogsadeen hadduusan jirin saaxiibka xun, kaasoo kuu tilmaamo waddada fuxshiga, weliba wuxuu ku geynayaa ilaa albaabkeeda. Shahwada waa sida gaari shidaal ka buuxa, saaxiibka xun waa furaha gaarigaas lagu kaxayn lahaa. Gaarina ma dhaqaaqo asigoon la kicin. Cutubka afaraad. Bani'aadanku naftiisa cid kale kama hormariyo. Waxay ila tahay inaan maqlayo adigoo dhahaya cudurku waa kan, waana midka aad ii tilmaamtay ee aaway dawada. Dawadu waxay ku jirtaa inaan u laabano sunnada Eebbe iyo walax kasta oo aan u celinno dabeecadaha uu Eebbe ku abuuray. Haddii uu Ilaahay wax naga xarimo, waxbuu beddelkeeda inoo xalaaleeyey. Eebbe ribada ayuu naga xarimay, wuxuu beddelkeeda inoo xalaaleeyey ganacsiga. Wuxuu naga xarimay sinada, waxa uu inoo xalaaleeyey guurka. Marka dawadu waa guurka. Guurka ayaa keligii ah waddada khayrka iyo dib u habaynta bulshada. Marka waxaan ururada Islaamiga iyo hay'adaha samafalka u soo jeedinayaa inay howlahooda samafalka ku soo daraan wacyigelin oo dhallinyarada lagu dhiirinayo guurka, oo weliba ay u fududeeyaan oo ay u tilmaamaan wiilka guurdoonka ah gabar guurka diyaar u ah, mid ay isku wanaagsan yihiin. Haddii ay jirto dhaqaale yari, inay u deymiyaan wax uu ku aqalgali karo. Taladan aan soo jeediyey faahfaahin dheeri ayay u baahan tahay. Ciddii doonaysa inay dhaqangeliso way la soo xiriiri kartaa. Haddii uu guurku kugu adkaado, sinaduna ay xaaraan tahay sidaan ognahay, waxaa kuu furan sublimation. Waa in awooddaada iyo waqtigaaga u jihaysid dhanka wanaagsan. Mana doonayo qaybtan aan kuu soo qoro anigoo adeegsanaya dhammaanteeda ereyo bixino laga isticmaalo cilmi nafsiga. Sidaa awgeed waxaan diiradda saarayaa tusaalooyin si aad iigu fahanto. Kirliga shaaha oo dabka ku karkarayo, haddii aad daboosho meesha uu qiiqa ka saari lahaa, cadaadiskaas wuxuu sababayaa inuu kirliga qarxo. Haddii aad daboolka ka qaaddo, biyaha wuu daadinayaa, wuxuuna dhinacyada ka gubayaa kirliga. Hase yeeshee isla kirligaas biyaha karkaraya ku jira, haddii aad ku xidhiidhiso tubooyin qaada qiiqa uu sababay kuleelka, wuxuu isu beddelayaa qalab howlo badan lagu qabsan karo. Tusaalaha koowaad waa qofka si joogto ah shahwada ku fakaro uuna naftiisa caburiyey. Tusaalaha labaad waa qofka dareenkiisa raacraaco oo xaaraanta la aado. Tusaalaha saddexaadna waa qofka tamartiisa iyo waqtigiisa u jiheeya dhanka wanaagsan. Tamartaada iyo waqtigaaga inaad u jihayso dhanka khayrka oo aad kaga nafistaa shahwada oo aadan juhdi ku bixin fikirkeeda, juhdiga iyo tamarta kuu kaydsan oo aad la aado xagga Eebbe oo aad ku bixidaa cibaadada, misena shaqadaada inaad u go'daa, ama inaad isku mashquuliso baaritaan, ama inaad samaysato hobby sida fanka farshaxanka, mise aad curiso gabay kaasoo aad ku muujinaysid dareenkaaga, ama aad u jeesato dhanka jirdhiska oo tamarta ku bixido aalmiintada iyo jiimka, ama aad ka qayb gasho tartanada dhallinyarada loo qabto. Inankaygiiyow, bani'aadanku naftiisa cid kale kama hormariyo. Wiilka dhallinyarada ah haddii uu muraayad hor istaago, uu arko murqaha garbihiisa iyo xabadkiisa iyo gacmihiisa, jirka oo sidaasi u dhisan ayuu ka jecel yahay kan dumarka. Isaga diyaar uma noqon doono in uu si fudud ku waayo murqahaas, misna gabar darteeda inuu isku liso, kadib uu soo laabto isagoo laf iyo maqaar ah. Si walbo ay u quruxsan tahay, jirkiisa uma baabi'inayo. Dawadu waa sida aan horay kuugu sheegay, waa guurka, waana cilaaj dhammaystiran. Haddii aad kari weydo guurka, waxa kuu furan inaad fikirkaaga aad meelaha kale u jeediso. Waa sax, cilaaj dhammaystiran ma ahan, balse waa dejiye oo ku meel gaar ah. Waa dejiye fiican aan dhibaato ka imaanaynin.
Hase ahaatee, doqomada iyo kuwa dadka marin habaabiya waxay yidhaahdaan dabadu waxay ku jirtaa labada jinsi inay isdhexgalaan si ay u yaraato shahwada, waxayna ku yaraanaysaa la qabsiga iyo in dhalinyarada loo furo goobo u gaar arrimahaas oo sharciyeysan, lana baabi'iyo goobaha sharci darrada ah. Inankaygiiyow, intaba ah waa been iyo naxli. Isdhexgalka waxaa tijaabiyey ummadaha kufriga, wax aan fisqi iyo fasahaad ahaynna ma aysan ka dhaxlin. Kaba soo qaad goobo u gaar ah ayaa loo furay dhalinyarada. Waxaa korkeena ahaanaya inaan ka dhigno meel weyn oo deeqda dhalinyarada oo idil. Goobtaasi haddii Qaahira ama caasimadda Masar laga furo, 10,000 iyo ka badanba dhalinyaradu waxay noqonayaan kuwa dhilaysta, maxaa yeelay Qaahira waxaa ku nool 2.5 milyan. Qiyaas ahaan tirada dhalinyaradana waxay gaaraysaa 200,000. Haddii aan midaas wiilasha u banayno, waxay ka maarmi doonaan guurka. Marka su'aashu xigta waxa ay tahay, gabdhaha maxaan ku samaynaynaa? Iyaguna miyaana u furnaa goobo ay ka raadsadaan dhilay? Cutubka shanaad, astaanta awoodda. Inankaygiyo, wallaahi waxay sheegayaan oo dhan waa been iyo naxli, iyo wax walba oo ka soo maaxda kama imaan maankooda ee wuxuu ka yimid dareenkooda. Iyagu ma doonayaan toosinta akhlaaqda iyo horumarinta haweenka. Sidoo kale kama ahan faafinta ilbaxnimada iyo reer magaalnimo iyo nolosha jamacadeed. Waa uun erayo ay carabkooda soo mariyaan. Maalin kastana waxay la yimaadaan waxa ay ku dadaan xumaanta, kadibna ay dadka ka iibiyaan. Waxay doonayaan gabdhaha aan dhalnay iyo kuwa nala dhashay inay dibadda u soo saaraan, kadibna ay ku macaansadaan eegmada waxa jirkooda muuqda iyo waxa qarsoonba, oo ay ka helaan raaxo xalaal iyo xaaraanba, kadibna waddada ay keligood la maraan iyo in xalfadaha ku wada cayaaraan. Waalidiinta qaar ka mid ah ayaa ilbaxnimadaasi ku sirmay. Waxay hurayaan sharafta gabdhahooda si loo dhaho kuwani waa reer magaal. Kadib inankaygiiyo, ha ka labalabeyn inaad qoraal ii soo qorto haddii aad ku qanci weydo jawaabtan, hana ka xishoon waxa aad kala kulantay kuleelka shahwada. Taasi Eebbe ayaa kugu dhaliyey, waana astaanta awoodda iyo dhallinyaronimada. Waxaana kugula talinayaa guurka, xitaa haddii aad arday tahay. Haddaad awoodi weydo guur, waxaad isku dhowrtaa cabsida Alleh iyo cibaadada, oo aad isku mashquuliso waxbarashada. Sidoo kale waxaan kugula talinayaa haalmiintada iyo jirdhiska, waa cilaaj aad u wanaagsan. Ka hadalka arrintan waa mid aad u dheer, aniguna dhambaalkan intaan ayaan ku soo koobay. Qofkii doonayo inaan talo kale siiyo waan siinayaa, ha noqoto fariin ama dhambaal kale. Ka socota Ustaad Cabdicasiis Cali Sheekh, kuna socota dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Buuggeena halkaas uu ku eg yahay, maadaama buuggan uu aada u gaaban yahay. Waxaan rajeynaa inaad ku faa'iidaan, dhalinyaradana aa u share gareysaan, inta wiilal aad taqaanaan, gabdho, wax walbo aa la wadaagtaan, si xumaan ee geli lahaayeen aa ugu hor istaagtid, aa sabab u noqotid, saasna ajir ku heshid. Marka waxaa idin leeyahay, reer Dita Podcast, garabkiina laha galo, kheyr badan.